Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, muslimka xaqa uu ku leeyahay muslimka kale waa lix. Haddaba ogow, daawadaha sharafta lahow, walaalka muslimka ah lix xaq ayaa kugu leeyahay. Haddaba inaad baratid waa waajib si xaqaas aad u gudatid. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah sayidina mowlaana Muxamedin nabiy lumiy wa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Mowduucan waxaan ku bar doonaa insha Allah xaqa uu muslimka ku leeyahay muslimka kale. Waa mowduuc aad aad u muhiim ah. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: xaqu lmuslimi cala almuslimi sit. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, muslimka xaqa uu ku leeyahay muslimka kale waa lix. Haddaba ogow, daawadaha sharafta lahow, walaalka muslimka ah lix xaq ayaa kugu leeyahay. Haddaba inaad baratid waa waajib si xaqaas aad u gudatid. Haddaadan aqoon, see u gudanaysaa? Marka mawduucan aan baranno, qof walbana ha barto muslim kale xaqa uu ku leeyahay. Qiila: maa huna yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilahi, maxay yihiin? Ilaa saxaabadu waxay rabeen ama waxay jeclaayeen marbaba wixii nabigu u sheegay alayhi salaatu wasalaam inay ku dhaqmaan. Markaas waxay yidhaahdeen: Rasuulka Ilaahi, xaqa muslimka ku leeyahay maxay yihiin? Xaq muxuu yahay? Noo sheeg lixdaas xaq. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: idaa laqiitahu fasallim calayh. Haddii aad la kulantid, salaam. Walaalka muslimka la kulantay, assalaamu calaykum dheh, ha ag marin, ha dhinac marin, salaam. Allahu akbar. Waidaa dacaaka faajibhu. Haddii uu kuu yeerana ajiib. Iimaa buu ku yidhi, welimaa qabaa ma halkaas igu imaa, oo kuu yeeray, ajiib, o tag. Xaqa kuule ogo. Haddaba baryo maahan, oo xaq uu kuule walaalka muslimka ah. Wayastansaxaka, haddii uu kaa naseexa dalbo oo ku yidhahdo ii naseexay ama arrintaa ka waran, oo kula tashado, u naseexay. Hadhin maxaa eegel, hadhinani, u naseexay oo khayr sheeg. Waidaa cadosa, haddii uu hindhisana oo faxamidallah, Ilaahay uu u mahad celiyo, fashamita, u duceey. Haa, wuu hindhisay, shardi laakiin maxaa ah? Faxamid Allah, alxamdulilah ayuu yidhi, u duceey, yarxamuka Allah dheh. Haddii laakiin uusan Ilaahay u mahad celin, ha u duceyn. Marka u duceysinasana maxaa laga rabaa? Yahdikum Allah yuslix baalkum yidhahdo. Hadda kor baa waxaa dhaca laba nin nabiga ag joogta alayhi salaatu wasalaam. Nina hindhisa, alxamdulillah ayuu yidhi. Nabigu u duceeyey, wuxuu yidhi yarxamuka Allah sal alay wasalam, yarxamuka Allah ayuu yidhi. Nin kale oo hindhisay uma ducey nabiga alayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, hebel u duceysa, ani baa duceyna, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: Hebel Ilaahay u mahad celiyey, saasaa ugu duceeyey, adna umaad mahad celin. Saas xaqa shanaad waxa uu yahay: waidaa marida, haddii uu jirado walaalka muslimka ah, facudhu, soo booqo. Oo xaqa kuu leeyahay. Walaalka muslimkaa jiraday, waad maqashay, oo taga soo booqo. Haddii aadan maqlin waa gooni, marka haddaa maqashay soo maaha, soo booqo. Waidaa maata, haddii uu geeriyoodo soo maaha, walaalka uu dhintay aad maqashid, fattabichu, raac janaasada, janaasada raac. Oo xaqa uu kugu leeyahay. Oo geeriyooda maqashay, janaasadiisa raac oo ka qaybgal. Haddaba lixdaas xaq oo aadka aadka u fudud oo qof walbana oo samey karo waa inaa baranno, aan samayno. Maxaa dhahnay? Haddaa la kulantay salaan, hadduu ku salaam salaanta ka qaad, hadduu ku yaro ajiib, hadduu kaa naseexa dalba oo naseexay, hadduu hindhiso Ilaah mahad celiyo u duceey, hadduu jirada soo booqo, hadduu uu geeriyoodo raac. In badan muslimiinta ka mid ah laa yacrifuuna hada alxadiis, xadiiska garan maayaan, gaarsii adugu. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatuh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, mala ayd ubadkaaga oo ku nool dhul qurbaa cid ku tarbiyadaysa? Anaa ku hayee, ha mogaanin markiiska Macmuur Online. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii Nebigeenna suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo ka haqabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahinintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.